Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciiso.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxaa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay.
Ina difaacdaan soo maaha?
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xaamud baa halka jooga. Waxaa weeye shalay toole difaac baanu ahayn. Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxaa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay, falkii gunnimada lahaa ee aan Soomaali hore uga dhicin, raggii mastaafurka ahaa ee mehroodooga iska haystay ee weliba adiga adeegga ku waday eed birayseed sida foosha xun loo dishay baa keentay. Raggii Indhabiraale ku laayey, annagu waxaan u soconnaa raggii halkaa falka foolxumadala ka sameeyey iyo ninkii hogaaminayeyba inaannu soo qabannaan u soconnaa insha Allahu tacala. War soo saama waxa weeyi insha Allahu tacaala. Hadal badani meeshan ma yaallo. Beelaha kala Gadabuursina insha Allahu tacaala waxaan leenahay war annagu waan dhaqaaqnaa, caawa jiidaan kusii soconnaa. Sida ugu dhaqsaha badan la Gadabuursa dhowdhowdu kuma dhacsane, sida ugu dhaqsaha badan loo soo ambabax.
Halkan maanta waxaan ka ambabixinaynaa guutadii labaad ee beesha Reer Xaamud. Tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadba way dhiman yihiin, waanay isdaba joogaan, waxayna u socdaan dalka, dadka, diinta, cirdigooga, nasabkooga inay difaacaan. War soo maaha? Inay difaacdaan soo maaha? Inay nasabkooga iyo diintooda iyo dalkooga difaacaan. Waxa kalay u socdaan dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Indha Biraale ee lagu laayey marxuumiintii halkaa mushtariga ahaa ee jidka u joogsadeen ay halkaa ku bireeyeen. Raggii laayena waannu haynaa, inaannu ku moognahay hamoodin, Indha Biraalaana kuugu imanaynaa.
Difaac baa lagu jiray. Gadabuursi meel joogaba dagaal buu qaatay, dagaalkaana waan qaadannay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waanu difaacanaynaa. Cawaanta naga soo duushay Etoobiya, Diradhaba, Mille, Ayshaca, waxaan rajaynaya qaxootiga dhagago ay naga noqdaan.
Jabhaddan waxaa la yidhaahdaa Jabhadda Xoraynta, waa Jabhadda Xoraynta gobolka Salal. Waxaanay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooga iyo diintooda iyo cirdigooga iyo nasabkooga iyo dhulkooga inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Iminkana waxaan ku wareejinayaa taliyihii ciidanka ayaan ku wareejinayaa, abbaanduulaha waxaan ku wareejinayaa. Iminkana jabhadda waxaan ku wareejinayaa taliyihii iyo taliyaha ku-xigeenkii baan ku wareejinayaa. Ciidankaasi wuu qalabaysan yahay, waa nagu wareejiyey, idinkuna iga guddoom.
Sidaa aqalkayagu yidhi baa iyaanu kula wareegnay. Waxaanan doonaynaa inaannu dhaqdhaqaaqa ururka Saylac baan nahay annagu. Waan xoraynaynaa dalka Jabuuti baana inoo ballan.
Inaan ciidankaa maamulno, si wanaagsanna u dagaalgelinno insha Allahu biidnillaahi kariim, waan ka abaalgudanaynaa.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciiso.
Koohina way joogtay. Eeli waa taa gumbur yar hoos awey. Dadka iminka intaa qamaamay nin jooga ma lahayn. Inta qarni ee la joogo waan garanaya. 66-kii iyo jooggeenna bulsho, ciidan, talin intaba waa soo maray. Taan maanta arkay weli ma arag. Laba nin waa isqabataa, maxaa kala bixiyo runta iskugu sheega? Dadka la degan ee ummadda islaamka Samaroon iyo Ciisa islaayey baa lagu rafanaya. Saylac baan tegi, ducaan dhigi, waa degaankan lahaa buu yidhi. Ciise guniya baar buu ka ruqay, uu isku raacay, loogu khudbadeeyey. Waa yahay sidii de u soo faani dhowtay. Malihid baa dee wiil yidhi, walaalkay baleeda malihid unbuu de yidhi. War maxaa dhacay? Malihid waa kaa furheedii. Geel baan wadaa, lo' baan wadaa, maal baan wadaa, ducaan wadaa, ilaah baa qaniye, waan socdaa ilaa daba dhilif. Malihid unbuu de yidhi. Waa walaalka iigu xigay een is dhallay een dixinna dhex mari. Waryaaye, beelina nama dhex taalo. Ninkii walaalkay ahay dhinaca iigu xigay waa nin islaan oo walaalkay uubaa yidhi malihid. Dee nin soo dhaadhaco oo kanaa lahaa, kana waad ku xadgudbaysaa yidhaa, waa la waayey. Dowladdaa la ogeysiiyey, Jabuutaa la ogeysiiyey, Etoobiya la ogeysiye waa diiqaya. Dee inankii walaalka ee malihid yidhi uu leeyahay nin yidhah waa loo waayey. Dowladdii aan lahayn dhex fadhinay, shanta madaxweyne ee soo martay baan hor fadhiyey, tilmaantana siinay, awrka dowladda xaggaabuu u jeedaaye ha ka hadhina odhanay, sidaa noo hanuuninay, kii unba aamusay. Ilaahay run ha ka hadliyo, run Ilaahay ha ka hadliyo. Dowladdu waa hadh, si aan logay baa loogu nool yahay. Cadowgaa ka cabsooda, diyaaraan u nahay. Haddaan qori haysana iyadaan u haysana, garabkeedaan ku jirna, ma nacayno mana caayayno. Haddii runtii buuse Ilaahay ka qaaday, runa Ilaahay ha nooga hadliyo. Maantana maxaan ku jiraynaa? Waftigan kani kii kale hebel hebel jaraanka kanikii yaa wadiya. Waa runtaa la taabto. Xabaddiina Ciise wuu ogol yahay inuu joojiyo, annagaa ka aaqila u tilmaamaya. Yaa waar waan joojinaynaa wallaahi bilo oo talle inaana sidanay. Haddii Somaliland la soo farageshana diyaaraan una waan qaadana, waan ku ridi. War maxaa run la noogu sheegi la'yay? Walaalka maxaa la nooga qaban la'yay? Dhulku ma gogol la dhigo oo la duubo habeenkiiba, subaxiina la wadho masaasa? War waxa weeye Ciisuhu ilaa halkiibuu isdaba taagan yahay. Ogaasku kuu reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel lagu boqray maaha. Waa ka 100 nin halkaa loo bixiyo, waa ka la ay raya dul joogto, rayadaa ku soo saara qofka la yidhaa. 50 meel la marsho, 50na meel la marsho, 50ka uu raaca ay raacdo, laba soo hadho, labada soo hadhi kala qaad isaga raacdo weeyi. Ciise kaabuu ku ayiday kuna casuumaday kana amar qaataa. Ee ma aha ku la yidhaaho reer hebeloo waa inaan afdhoogsan oo waa inaan sidaaya laydhaba. Waa ku loo abtiriyey amarkii u bixiyaan yaan yeellaa. Amarka una farana waxay haddii la inoo diiday diiqadii iyo xeerkii, waxaad yeeshiin degaan intii aan lahayn ii soo xidha, tallaabo intaa leeg ha dhaafina. Kii baan joognaa, kii baan joognaa. Ninkan maanta maxaa arkay intaaba rafanayse? Ma kolkay geesiyaasha dhankan dhinteenba? Ma kuwa kuwaygu ay dhinteenba? Waa run ha la sheego. Ilaahu dowladda run nooga hadli. Iminkana waxaa weeye waxaan isku raacnay xabadda waan joojinayna, walaalka noo xigana ha naga daayo, halka lanaga xukumana ha lagala hadlo.